الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي. Ilaahay aa mahad iska leh, rasuulkiisana faaluu Ilaahay, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Chief guestkeenna, wasiirkeena qiimaha badan, CS Aadan Barre Ducaale, oo runtii maanta chief guest noo eh, khayr Allah siiyey, asagoo dan badan qaba oo meelo badan maaragtay wax uu ka qaban lahay ay jiraan, noo imaaday. Sheekheenna qiimaha badan oo Qadar nooga soo tagay, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo runtii reer Madheera saaxiib la eh. Suldaankeenna, khayr Allaha siiya, Xaaji Maxamuud Xaaji Khaliif, MP-yaalka walaalaha halkan joogo, culummadeenna waaweyn, magacooda haddaan sheegay qaaraan ka boodaa, marka inaan kulli jamcan aan maaragtay u xusaan rabaa. Walaalaha meel kasta noogu imaaday, macallimiinta iyo ardadii tartanka ka soo qayb galeen oo Kenya dhan ka imaadeen, Madheera County dhan qeybaheeda kale ka kala imaadeen, waalidiinta dhammaan, jamcan dadka halkan joogo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay aa mahad iska leh, uma waa idiin mahad celinaynaa. Xafladdii 10aad oo tartanka Qur-aanka Alhuda aad ka soo qayb gasheen waa idiin mahad celinaynaa. Tartankan iyo xafladdan annagiinaan dhan haddaan gacmaha isqabsan lahayn may suurtoobeen. Ani keliix ama hebel hebel maaha, annaga dhanaa ka dhignay, Ilaaha ka dhigay, ay noogu hirgeshay. Waad ku mahadsan tihiin. Ardadii halkan shalay Qur-aanka iyo saddexda beri ka akhrinaysay oo Qur-aanka soo xifdaysay, runtii danta aan marka aan bilaabayna aan ka lahayn waxaad mooddaa inay noo aftiimahaysa. Ilaahay aa mahad iska leh. Qur-aanka mar kasta waa dadka way sii baranahayaan, tartanka way sii xoojinayaan. Culimmadaa sheegi kara, aniga kulley saan u maley waay. Marka taas insha Allahu in lagu dadaala la rabaa. Qur-aankana barashadiisa markay ilmaha yar yihiin waa iska fudud yaa la arkaa, laakiin wuxuu u baahan yahay juhdi badan in lagu haayo. Kulley taas waalidiinta ay u taallaa iyo macallimiinta. Allah noo wada fududee, anaga dhan Allah nagu hanuuniye. Meedii ugu dambaysay, wasiiri, khayr Allah ku siiya, aada u mahadsan tahay adiga iyo culummada iyo dadka dhan oo noo imaadeen. Noo ducooya roob Ilaahay inuuna siiya. Ilaahay ayaa maaragtay deeqda bixiya. Ilaahay kuleelkaa naga qaada, roob badan Allah na siiyo barako leh. Anagana dadkii imaadeen nabad ciddooda Allah ku celiye, nin kasta meeshuu ka imaaday nabadda Allah ku celiye. Anagoo ku hadlaya magaca Alhuda Foundation, walaalkay Maxamed Muuse iyo maaragtay guddigiisa magacooda ku hadlaya, aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa. Allah idin barakeeye. Hadda waxaan qaadanayaa fursaddan qaaliga aan ku soo dhoweynayay walaalkeen qaaliga oo wasiirkeenna, Allaha barakeeye, oo khayrka u taagan mar kasta. Runtii Soomaali haddaan nahni, wax markaan nicmo haysana ma garanna. Waxaa la yidhi xadiid wuxuu ahay, nicmada lama garanayo ilaa bizawaaliha, soo maha? Ilaahay nagama zuuliy. Ninkaan aad ujeediin, nin geesi ah, Soomaali u taagan, meesha ay joogto dhan uu taagan yahay. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, darajadiisa tu aan dhicin Allah ka dhiga, Allah barakeeye. Marka waa soo dhoweynaa saaxiib.